May mahadnagay, mahadnaq eed iyo eedan bileerin intan ku mahadnagay dhallinyarada reer Koonfur Galbeed oo dadaal caadi hayna suubiyan si taariikhda calanka South West oo mayle raay use la aasaasi. Isin ogdin waqtigii la sameeyey 13-kii November 2014 yahayti. May anina nasiib an lahayahin aan goobjoog haayay calankan maalintii la suubiyaay. Maalin may haytay eed iyo eed farxadan leh, reer Koonfur Galbeed samaysadeen calansho iyo astaantiyo iyo ongaarka ee samaysadeen iyo oo ku tirsanyiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Mayn baahana markan ini xuska maalintan oo kale dhallinyaradii dadaalka badan suubidii, dhallinyaradii dadaalka badan suubidii ee ku qiib qaadati mayle raayisa ini geeka la xasuusnaada oo nagata maalin xasuus leh, nagato lan hilmaagna in sahlanaana dadaalka suubidii eed iyadan mahadsanyin. Intaas kubacda maylan baahanyaa keliya calanka shaleedis ma ee xuska calankan dadasheeni dada South West ini nagata ama Koonfur Galbeed ini nagata meel dadye calanka Koonfur Galbeed dada sameeyey ini calankan la heloona dadaha ku shaqeeyay dhiijo handeedii han halgami xasuusantina. Keliya calanka ma ee wala la husow, may la husay halyeeyadii Koonfur Galbeed han dagaalami ini xorriyaddan iyo heerkan isingeekaata sida raaxada leh caasimadii dalkiisinka damaashaadan dadkii hageysi halyeeyadaha iniyoona la xasuusnaado aan baahanyin. Mise ma e ini la xasuusnaado maaha halyeeyadii Koonfur Galbeed ha dagaalami oo ha dadaali oo heerkun reer Koonfur Galbeed ha geysi ini la xasuusnaado sax maaha? Ma mudana ini la xasuusnaado? Walkase dhammaantiyo magayaajo inta makutirii kora. May haayana dad halgan badan ha gali, dhibaato badan ha mari, ini may la raay usi dadka afkun mayga ka hadalow si qurux badan an nooladan, si xorriyad leh an nooladan ha ka dagaalamiyahayan. Marka may lena yoona sidaas oo kale suunan xasuusanno geeka calanka an husahayn iyo siin husaani lena. Intaas kubacda reer Koonfur Galbeed tira ahaan dad eedan tira badan waayo, laakiin ambaahan abaabul eed iyo eed an badan, ambaahan abaabul maskaxeed, aqooneed iyo mayle raay use dhini kastaba le ini ambaahanyin. Ini diyaar annaga nolofade ini unus abaabulna, una mayle raay midnimadaana ilaalina, tafaraarug uninka dhiina, isjeelana, iswalaalana. Soomaalida walaalaha ee oo Soomaaliya ka noolna ama binaansha ka noolna, qof kasta oo jinsiyad Soomaali e leh ama Soomaali eh inayuna jeelana sona una dhataana anas walaaladaana yoona an walaalana, laakiin mar kasta ku shaqayna midnimadii iyo walaaltinimadii iyo ehelnimadii iyo isxushmayntii una noo dhaxayti inuuna mayle raais mar walba ilaalina waayo. Tanka muhiimsan madan may ataa haddii tiradan eedan badanta ana aaminsana caasimadan 40 milyanka nool magaalada Muqdisho markii una eed iyo eedan yarayna nus dhonyin ama walyar ku yarin dadka reer Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed aan ero ma imbaahan namado magaaladiina doorasho ini ku dhiyahayta dheegden muddo badan may la abaabulaayay ini dadka codyo ka iilbahan. Una diyaaran enaa gobolkan Banaadir xuquuqdi una kalahayni walbadana ku owaadnay malnoosyahay xuquuqda unan qalan no erni, laakiin geeka ay eedas haddii qofii codlan bahahay oo isdiiwaangelin intuun liska tuugay, haddii aadan isdiiwaangelina Kaarkii codbixintaadan qaadana ay eedas geeg langad eedas male. Diyaaran enina ini una doorashada qof i codkee codkaana ka iilbana diyaaran enina. Ini una codkaana ka iilbana diyaaran ena. Ini una codkaana ka iilbana diyaaran ena. Si midnima ini una doorashadan ka bana diyaaran ena. Ini godoomiye mayl raayus deegaankun ku muuqana una ka noolna iyo deegaanadii kaleba qof i cod ka shaqayna diyaaran ena. Sinna suuragal man e madun dad tiradii ontun deertii iniyo liidadan sinna suurtagal man e. May eed iyo eed an liyaabana dadka inas diiwaangeliyahaya iniyo nagadan golihii deegaanka nagadan eed iyo eed an yerin reer Koonfur Galbeed eh. Ma en baahangna dadkiyo ini tiradiyo eedan kordhiyan ini degmo kastaba mayle raayusa dadka insharaxan ama 21 nagadena mise 27 nagadena ini nus Digil i Mirifle nagadan diyaaran iyo fadaano. Digil i Miriflow reer Koonfur Galbeed diyaaran etina ini isin nagatan degmo kasta dadka intartamow doorashada nus ini nagatan diyaaran etina. Haddii taas diyaarna nin hayna dhibaatadiya walata madumaysiinku codsaday ini isin xoogga saartan ini gobolkan isbeddela ka dhii doona. Dowladda federaalka may ku shaqaytay dadka ini codyo ka codeeyan qofna dooradan yoona la doorada. Marka arrintaas diyaaran naganen ay may la erahay hadhowti lankela ka eednay hebela inka lahay hebela inka lahayna ay la ernay lankasta diyaaran haadoy maalintii doorasho la deera lamba lanshay kase dadkin kasaasan dadka faylaho degmada degno deegaanka ka noolo may la eraayso ummado kale ee kasaasan lanki isin amusan anface latin ha doorada. Arrintanka damboyto aan ka gebagabeeyo ma etaa ummad may ka hormaraase tacliin yala ka hormare. Haddii unu tacliintaan an hormarin intan dhalinyare oo tiradii intun dhon ummadda dad inta tiradii dhonyi haddii dhiniga huba iniisin walbarasho ka dadaalahaytan, laakiin haddii dhiniga aqoontana nanusku dhisna oo dadka walbarasho inka dadaalna yeena micnaaje maybo weliji horumar mal deero waay. Si ummadun deegaanadaasa ku jeeda oo barwaaqada ee horumar an deeraan ini may fadaane lansuruma qof kasta geeka tacliinti fududaati ama dugsi hoose dhexe sare oo si fudud laka helow jaamacadihii ilaa may le raayusa qofkii masterkii iyo PhD diiba geeka eedan fududin. May kala jira ini ada walwalba ku aaladii may le raayusa ada aalado fududayaw la helay sida internetka ad galaaso wal alla waleed fadaasta ha kulabaha korto. Marka dadkaana may kawaaniyaane oo ka dhiirigeliyaane ini tacliin hortiya mal horumarne ini tacliinta xoogga la saara, doorashada lagu shaqeeya, midnimada la ilaaliya, dadkii calankanna may la raayus dadkii ha dhali oo ini calankan la helo xorriyaddan iyo quruxdan iyo sharaftun laka hoolakawada sheeni na la xasuusnaado. Waxyaabaha aan baahan ini la xasuusnaado ma etaa anasan xasuusii fadow dadkii ha halgami may ku mid ahaa Abwaan Tarash oo isinka aragden ayaan tunka aragaasen may la raayus ka aragaasen Facebookyada iyo TikTokyada ka aragaasen. May lan baahanya qof kasta meeli abwaanka ka nooli iyo meelusa may la raay ka xanuunsanyi iyo xaaladiis inuusa la socda kaalin muglana lakuwada qaadada lankasta halgamahayna lan helmaan ya lan baahanyi. Markan is xasuusanaanen se calankan xasuusana halgamiyaalkan xasuusanaanen eed iyo eed aan mahadsantiin. May kun i kow jeer aan mahadnagay dhalinyaradii barnaamijkan ha abaabuli sidaas oo kale ciidamada booliiska oo amniga sugahaya intun khalqee meelan iska koyti amnijo sugahayon maysan lana eed iyo eed aan mahadsantiin.